Lix meelaan ku degnay dheheen intaan meeshaas ku degin 3da Oktoobar. Lixda marbo qaabkii aan wax u weerarnay, isla qaabkii laftigiisa haddana mar toddobaad ku weerarnay, anagoon bedelinay dheheen. Waxay kaloo leeyihiin haddii intelligencegu ay shaqayn lahaayeen waxay ogaan lahayen, waa midda ugu muhiimsan, Caydiid inuusan ahayn siday Maraykanka ay u maleeyeen, waana midda ay wada qirteen hadday siyaasi xataa including Oakley markuu Caydiid dhintay referencegooda waa kusoo qoray. Wuxuu leeyahay waa ku qaldanay, waa phraseka ugu dambeeya aan buugga kusoo khatimay, Soomaaliya xaaladeedana waa ku qaldanay, Caydiidna shakhsiyaddiisa waa ku qaldanay. Waa Oakley yani quotationkiisa aan soo qaatay waa isaga laftiisa.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan. Waa mar kale iyo Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waa qeybtii labaad ee waraysigaan kaga sheekeynaynay buugga loo bixiyo Dagaalkii Rangerska ee uu qoray Maxamuud Cabdi Cilmi oo barnaamijka marti noogu ahaa. Waxaan kasoo sheekeynay buuggan inuu jawaab u yahay marka laga hadlo dhinaca Maraykanka oo iyagu si kale u tabiyey wixii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dagaalkaasi. Dhinacanna waa dhinaca codka Soomaalida. Maxamuud Cabdi Cilmi wuxuu ka mid yahay dadkii qeybta ku lahaa dagaalka. Ma ahayn keliya inuu goobjoog ahaa ee wuxuu ka mid ahaa dadkii dagaalkaasi abaabulayey oo dhinaca Soomaalida kasoo jeeday. Qaybihi aad soo dhagaysateen ayaan rabnaa weli su-aalo kale oo muhiima inaan sii dabagalno. Waxaan rabnaa inaan wax yar ku noqono oo aan fahanno Butris Qaali iyo Caydiid isqabashadoodii, waxyaaba badanaa ka dhashay, inaan faahfaahin kale ku helno ayaan jecelnahay oo uu Maxamuud nooga faa'iideeyo. Waxa kale oo aan rabnaa inaan ka hadalno qaybo kale oo muhiim oo ay ka mid tahay dhacdooyinkii waaweynaa ee dhacay, 34 dagaal oo ka dhacday magaalada Muqdisho muddo 4 bilood gudahooda, dagaaladaasi oo lagu tiriyo dagaaladii ugu waaweynaa ee waqtigan casriga ka dhaca adduunyada. Maxamuud, soo dhawow. Waxay noo joogtay xaaladii aad ka sheekeynaysa markii heshiiskii isu soo dhawaanshaha Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf inuu keenay in la abuuro in markaa labadoodii la fashiliyo. Halkaasay noo joogtay.
Waxaa noo yimid oo run u qaatay iskarahan moogta dowladahooda barnaamij kale wataan, barnaamijna waa u sheegaa dadka samafalaan gaarsiinayna ee dadkaasaa dhibi laga soo qabtay leeyihin. Intaas runay u qaateen. Marka Canada cornel ka socdaa noo yimid, ciidamada Canada Matabaan iyo dhulkaas jooga. Waxay dhaheen annagaa diyaaradaha idin siinayna, nabad iyo wax fiicana wataanba. Waa noo yimid ninka, subax walba waa noo imaan jiray. Maxaa rabtaan? Markaasaan ilaa delegationka waa in laisla ogaado. Delegationka marka waa in delegationka waa in laisla hadlo, meeqa kasoo qayb galaysa, negotiation u baahan tahay ergada, SNDU meeqa kasoo qayb galaysa, SSDF meeqa kasoo qayb galaysa, USC meeqa kasoo qayb, xagee laga soo qaaday, xagee isugu imaanay. Waxaa jira wadahadal oo goboladii iyo Xamar wada intay wadahadalladaas socdeen, abaabulkaas intay socdeen waa kugu imaanaysa wax walba ayagoo xamaasad u qaba. Diyaarada meeqa u baahantay, wax yar noo kaadi, xagee meel kasta annaga tagay. Waxay delegationka markuu diyaar garoobay ayagoo saddex ay noo yimaadeen oo madaxa fooraarinay, waa ka xunay dheheen, waa ka baxnay shirkan, kaalmo u fidmayna. Maxaa dhacay? Waxaana yiri shaqaa shaqadiina inaan gasheen, waa filayna annaga marka arrintaas.
Marka waa Kanadiyaankii.
Waa Kanadiyaanka saas kuley waxay uga imaanaysaa dhinacan Butrus Qaali uga imaanaysaa, dhinaca kale Sanisland uga imaanaysa.
Maxaad u filayseen in lagu hor istaagi doono kaalmadii?
Waxaan u filaynay dagaalka soo maray muxuu ahaa? Kismaayo in la qabto oo laga saaro jees, muxuu ahaa in lasoo Addis Ababa lagu soo dhiso shir baarlamaan, ma aragtay, Caydiid hal qof ku leeyahay oo kale, Cabdullaahi Yuusufna hal qof ku leeyahay, wax saas oo kale, 74 baarlamaan ah oo hal hal nin ay ka keensadaan in laga soo political sidelining moogta, in yacni zoonaha Caydiid jooga keliya hubka laga qaado. Barnaamijkii ahaa nabadeynta humanitarian in loo wareejiyo political nation building loo yani cara isi soo taraysay ayaa jirta oo facts on the ground ah oo aan la yaabanayn ayaa jirta.
Marka Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf kulankoodii iyo heshiiskoodii Xamar waxaa xigay laysmadii ama weerarkii lagu qaaday ciidamadii Bakistaanka.
Ha, markii shirkan la arkay inuu guul yahay, shirarka soo socda nabadeynta hartayna ururadii kale ay dheheen waa kusoo biirayna oo madal koobaad ay noqdeen. Kuwii kale, ururada kale, saddex urur ahay, SDF iyo SNDU iyo USC SNA ahayn. Kuwii kale ay dheheen waa kusoo biirayna inta badan. Taas maxay keenaysaa marka? Siyaasadda in gacanteeda ka baxdo. Siyaasaddana waxaa waa haddii lagaga adkaado siyaasad oo aad weysid inaad political inaad ka jawaabtid, waa ina qaab kale dagaalka waxaa la yidhi mataqaan.
War is nothing else but a continuation of political dispute. Dagaalka kulli marka la fasiro dagaalka, ama ha ahaado Sun Tzu ama ha ahaado maarata, dagaalka wax kale maaha, waa siyaasadda markay socon weyso meesha ugu dambeysay tagta waaye. Haddii xal diblomaasi la arrin, haddii xal diblomaasi laga waayo, meesha u tagaaba dagaala, wax la yaqaano macruufa waaye.
Waa jidku ku dhammaado wey.
Siyaasadu Marcus xataa saasuu yiri: "War is nothing else but a politics in another phenomena." Kow marka waxaa weeyaan waxaan ku keenay siyaasaddii hadday u wareegto Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid inay fiirsadaan ayagana markaas UN-ka aysan hayn si barnaamij kale oo siyaasadeed nimankan fursadda looga saari kara aysan hayn, waa in la sameeyo physical in laga saaro conspiracy-gana la dejiyey. Marka waa chapter dhan oo muhiim ah oo dagaalkan wixii abuuray ah.
Waay. Maxaa marka ma kala irdhoobeen Caydiid iyo Jenaraal Caydiid iyo Korneel Cabdullahi Yuusuf dagaalkaa markuu dhacay kadib?
Khamiis uu dhammaaday shirka, Jimcaan sii daynay communiquega in heshiisyadii wixii dhacay. Sabti waxaa dhacay muxuu ahaa dilka Bakistaanka. Maalin Sabti ah waxaa lasoo saaray 837 resolution lasoo saaray, waa ciddii ka dambeysay in la qabto. Golaha ammaankaa fadhiisay Sabti. How quick it is!
Waa halkaas marka halka sheekada ka bilaabanayso.
Waa isla maalintaas waay. Ciididna shiruu qabto jiray, wuxuu leeyahay golaha ammaanka ha noo soo diro, waa ku qoranta, golaha ammaanka ha noo soo diro guddi madax bannaan oo ka madax bannaan Butrus Qaali oo baara waxa meesha ka dhaca, cidda mas'uulka ka ah.
Resolutionkii ama axdigii lagu qaban lahaa Jenaraal Caydiida lasoo saaray.
Maa lasoo saaray.
Bakistaanta markii la dilay waxa ku xigay baa axdigii in hore laga soo saaray.
Axdigaas isku meel ahay.
Waay, halkaas sheekadu ka bilaabanaysaa.
Waaba intii la rabayba. Marka waxaa laleeyahay waxa soo dhiiba SNA, iska soo dhiiba. Haddaa SNA tihiin soo dhiiba Caydiid, haddaa Habargidir tihiin soo dhiiba Caydiid.
Maxaa xigay?
Waxaa dhahay ma soo dhiibayno. Dagaalaa bilowday, xoogaan kusoo qabanayna. Dagaal xoogaa bilowday, duqeyn lagu bilaabay, maba istaaginba. Duqeyn lagu bilaabay maarata Raadi Muqdisho iyo meelaha ciidamada iyo kaydadka ayaa bilaabay. AC 100 ayaa bilowday, dagaalkeedaa bilowday. Waana hubka istaraatiijiga ah oo maaragtay la-aanta madaxweynaha aan bixina ka mid yahay. Markaa fiirisid strategic weapon oo ka mid yahay.
Waay, haddii marka SNA soo dhiiba la yiri Caydiid oo ay dhiibi waayeen, Maraykanku see rabay Caydiid inuu kusoo qabto?
Qorshihiisa dhanaa xumaa. Waa qorshe wuxuu ahaa aad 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 u xun u ahaa. Maxaa dadkan maba la dirirsaneenba. Waxaa la rabay inuu marka hore wuxuu raba inuu sheego, haddii la iskhilaafo ha ahaato, wuxuu rabo u waayo, dagaal ha bilaabo.
Xaggee wax ka bilaabeen? See usoo qabteen? Inay soo qabtaan see u bilaabeen?
Waxay ka bilaabeen in xoog la muujiyo dadka, in collective punishment in lagu sameeyo, in dadka la burburiyo, dadka in la waxyeeleyo, in la argagixiyo. Macnaha waxay soo qabteen sida ayagaba sheegeen dagaalkii Panama. Panama waa taqaan, Noriega madaxweynihii Panama, ciidan Maraykana tegey, mikrofoonaa la qaatay, waxaa la yidhi madaxa jidka saar, gacmaha saarta, jidka hebel kusoo dhaca. Waa isdhiibeen. Buuggay ku qoranta ayagaa sheegaya, waxay leeyihiin waxaan kala kulanay Panama iyo waxaan Ciraaq kala kulanay kama dhicin Soomaaliya, kalama inaan kulminay leeyihin, ayagaa sheegaya. Yani marka qeybnana waxaa jirta buugga ka hadlaya intensity of the war, xaraaradda dagaalka, heerkuu gaarsiisnaa dagaalka, dagaalada kale.
Marka iyagu waxay rabeen dadka gacmaha madaxa saaran inay yidhahdaan oo ay soo qabtaan.
Asiana lagu garaacay diyaarada, Asiana lagu garaacay, mikrofoono waaweyn oo psychologic war ah la shiday. Markaasaa laleeyahay maqaamaha madaxa saarta, jidka Afgooye aada. See Soomaaliya dhan jidka Afgooye u aadi kartaa? Dad af Soomaaliya yaqaanaa ku hadlaya mikrofoonada. Waxay u barteen, xaggay u barteen moogta, wax u soo baxay waaye. Garaaciday bilaabeen. Garaaciddii waxay kasii qaadeen dadka, caray kasii qaadeen.
Xaggee garaacayeen marka? Xarumahaas maxay u garaacayeen?
Kow horta waxay aaminsanayeen idaacadda oo muddo la isku haystay. Warlaliskana waa la garaacay, idaacadda Raadi Muqdishona waa la garaacay, laftigeeda waa la garaacay, stuudiyaha, xeryaha militariga dhinacaana wixii ayagana taangiye iska yaalla oo Siyaad Barre ka tegay, meelihii kayd lagu ogaana waa garaacayeen. Intaas marka waa inta AC-ga moogta. Kadib ay usoo gaar 5 maalmood markay garaaceen, 4 maalmood, maalintii shanaad waxay ku dareen xaruntu ay degan yahay xaafadda Zona K, dhulkaasay ku dareen, dhulkaas oo dhanay ku dareen maalintii afaraad.
Marka waa duqayn intaas.
Kadibna waxaa 5 maalmood ayay duqeynayay, 6 maalmood oo dagaalka socday duqeynta hal maalin roob dartiisa u joojiyeen, laakiin shanta maalmood oo kale duqeyntu waa socday.
Infantry ma jiro. Goor buu bilaabatay duqaynta?
Hal habeen kadib. Ilaa 12-ka waana la garaacay, 11-ka Juun waana la garaacay, 6-da Juun oo bilowday, 11-ka waana la garaacay.
Waay, dagaalka guud ahaan haddaan ku noqonno, sida u dhacay ayaan rabaa inaad war naga siiso. Weliba gaar ahaan dhanka Xuuraanka haddaan ku horeyno.
Horta waxaa waayaanlo waxaa waaye marag waxaa u fiican midka cadowgaaga kuu qoraa u fiican. Halkan waxaa ku jirta buuggan 906 reference ku jira. Wax yar ma ahane, less than 10% ayaa adduunka kala, 90% waa Maraykan waay. Ama buug ay qoreen ha ahaato, ama sarkaal interview bixi ha ahaado, ama journaal ay leeyihiin ha ahaado, whatever it is, ayaga waay. Waana xaaladda jirta oo dhabta ah waay oo maraga. Waxaa yaab leh, hadhow waan u geli doonaa marka saameynta aan ka hadlayo. Waxay qirteen oo buugtooda ku qoreen dagaalkan inuu ku saameyn ku sameeyey qaabkay u dagaalgalaan special forcega Maraykanka, hanaankooda, xeeradooda inay wax ka bedeleen oo saameyn ku sameeyey. Yani qaybta buugga aan soo qaadanayo maarata, maxaa yeelay waxaa jirtay shaha Iiraan markii uu joogay oo Ayatullah yimid oo la afgambiyey shaah, shaqaalihii Maraykanka ah oo safaaradda ka shaqeynaya meesha lagu qabtay, hostage laga dhigay. Maraykanka wuxuu isku dayay inuu operation kusoo furto, commando mission, helikobtarada isku dhaco meel dhexa shidaal ku kala qaadanayeen, ayagaa isku dhintay, waxba magaay, waa iska soo noqdeen. Fakarkii laga qaaday meeshaas waxaa ka dhashay ciidanka Delta la dhaho iyo ciidan la dhaho 116 Airborne Division ay dhahaan, maaragtay, special force cavalry dhah, ciidamada khaaska fardahooda loo bixiyo. Ciidan waxaa la aruuriyey helikobtaro ah oo helikobtaro ku duula oo jawi kasta iyo cimilo kasta ku duuli kara, hadday saxaro tahay, hadday tahay dabeylka kacda, baraf hadday tahay ku duuli kara. Ayadoo maxaa yeelay dabeyl xunoo meesha ka kacday ayay is arki waayeen, communicationkooda xumaaday. Waayo aragnimada ay ka qaateen textbookii ilaa maanta ilaa Soomaaliya ay ka soo gaaraan, waayo aragnimadii meeshaas laga qaatay shirka Cartera madaxweynaha markaas ayay ku socdeen. Tanna mid kale ay ka qaateen, buugtooda ku qoraan, ayaga isaga qoraan soo bandhigay.
Maxay ka qaateen?
Waxay ka qaateen hanaankay u dagaalgalayaan inay bedelaan. Maxaa yeelay qolada Xuuraanka oo kale waa markii ugu horreysay ay dhacday saraakiil CIA ah, dhaqankii CIA da ee shaqada ka tagtay ama weli ku jirta, operation weli sir ah inay si publica uga qoraan qoraal ay usoo bandhigaan. Gonzanda iyo Gonzales nin la Espinoza nin la labada nin CIA isaga dambeysay meesha. Markay xagga tageen midna waa waashay, midna qalqalaa galay, laakiin markay soo fiicnaadeen buugta waa qoreen. Waxay dhaheen completely waa blind ahayn, waxaan yani Xuuraanka waxba ma ogeyn. Fiiri.
Marka wardoonkoodu xog ma hayn.
Waxba ma ogeyn. Annaga waxaan ognahay mathalan 3da Oktoobar markay soo degayaan, 2dii Oktoobar odaga iyo yiri buuggan oo ku qoranta Jenaraal Cidiin wuxuu yiri hebel ninuu ii tilmaamay ha laga bixiyo profesorka guriga Cabdikariin, guriga lagu soo degi doono ha laga bixiyo yiri. Buugga si fiican ay ugu qorantaa ninka magaciisa kulle sheekada ay ku qoran. Ma dhicin maalinta in laga bixiyo. Waa u tagnay isagoo, waxaa u tagnay warqada af Soomaali ku qoro fartii jananka ah isagoo haysto gambarna ku fadhiya. Kaasaa waxaan niri, odaga wuxuu yiri ka bixiya meesha kombiyuutarada idin yaalaan waa meel gaar ah. Kombiyuutarada waxaan ka baqayna markasta inay kusoo degaan qoladeena qoraalada. Meesha kombiyuutarada idin yaalaan geystu yiri, meesha hore waa ka guurnay. Markaasuu intuu qolkiisa galo soo noqday uu yiri maanta ma guuri karo, maxaa yeelay John Kay markii la weerarayay yaa anii hebel waxaan kusoo qaxnay hal boorso yiri, hebelna caawa ka soka imaan maayo, shaar iyo sarweelkaana qabaa, adinkana hadda odaga ay ka timaadeen saa ii sheegteen meel ay iisoo diyaariseen ma leh. Marka maanta aan iska dhamay qoraalkaana odaga maujeedaan fartiisa waxaa laga rabaa Security Councilka laga rabaa inaan tarjumo qoraalkan Ingiriiska dhigo Security Council maanta loo diraa la rabaa iyo dhaafina la yiri qoraalkan maanta inaan tarjumaan rabaa, dharaan ku guurana ma hayso, adinkana meel ay soo diyaariseen ma jirto, biri nooga dhiga subaxdii hore caawa markuu ninkii dharkay aan kala baxo maantana qoraalka aan dhameeyo, adinkana soo diyaariyo subaxdii imaada aan baxano.
Waay, hadduu buu ku qoraya waa kuwa ninkaas.
Professor waxaa Professor Cawaale.
Waay, saasuu yidhi marka. Waa ka tagteen.
Marka waxaan dhahnay gelinka hore ma ku imaan karno, shir muhiimaan ku leenahay xaruntaan saneed, inkastoo laga guuriy shirarka waa isaga qabsan jirnay, dib aan u qabsanay xaruntaan saneed, shirarka waa isaga qabsan jirnay. Aan dadka aan raadsanay 46 qofaa la raadsanay, 46daas qof xafiisyo ma fadhiisanay.
Marka liiska la raadsanaya lasoo saaray 46da qof Caydiid ku jiro, xafiis iyo meel mucayana ma fadhiisanin, ayaga dadka kalea shaqaynaya.
46da qof maxay ahayd?
Yani waa dadka eliitka hogaaminta SNA, ururka SNA hogaankooda waay.
Kulligood Habargidir ahaayeen?
Maya, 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 Habargidir ma ahayn.
Yaa wehliyey?
Xujaasaa ku jira, waxaa ku jira baarkii guddoomiyihii dirta ah ina shaqiisu diraada ku jiro, ku dhiman doono dagaalka, Allah u naxariista, nin ad adag ahaa, ma fahamta?
Waay.
Dagaal ku dhiman doono.
Marka waxay ahaayeen raggii u dhowaa Caydiid.
Raggii ugu dhadhawaay ahaayeen.
Marka Cawaale markaad u tagteen, go-aankii laydin soo siiyey Jenaraal Caydiid leeyahay guriga ka saara, muxuu helo wara? Xog buu helay ku saabsan meesha?
Aniga Ma ogi, buugga si fiican ugu qoran ma ogi, waana yaraysanaa arrintaas. Maxaa u yaraysan? Waxaan idhi gelinka hore waxaan ma aragtay ku jirnaa shir muhiim oo SNA da ka dhacay, aqoonyahanka SNA ay lahaayeen ayaa lahaa oo xasaasi ah isaga laftigiisa. Aniga nin kaloo Jaamac la yidhaahdo oo hadda London joogo ayaa saldhig u ahaa, yani buddig u ahaa shirka hogaamintiisa. Marka kama tegi karin. Waxaan shirkaasaa jira 8 saacna waa gaaraya shirkaas, waa number 4 waay. Meesha lagu soo degi doonana waa taqaana, meesha kombiyuutarada noo yaalaanna waxaa waaye Calikamiin. Marka waxaan nidhi markaan ka nimaano number 4 shirkaas inaan kusoo marayno, markaas bay soo mari. Shirkii 9 saac ay gaartay baar wax markaa maraya diyaaradaha korkeena mareen meesha ay meesha howlgalka si fiican aan ugu sheegay kuma gaarin ba. Cawaal waa la qabtay. Very sorry. Meeshaasaa lagu qabtay.
Meesha ku qabanaya.
Meeshaa lagu qabtay.
Waa ku dul degeen diyaaradaha ku dul degeen.
Waa ku degeen.
Xagee ula kaceen markaa?
Hada waa xarumahooda geysteen.
Dadka la qabto ku jira.
Dadkii la qabtay ku jireen.
Waay, asna liiskuu ku jiray miyaa dadka la raadinayo?
Liiska ku jira, dadka muhiimka ku jira.
Waay, xuraankiyaa waday markaa xuraankooda mar walba
Marka xuraanka waxaa laisku waafaqay, ayaga waxaa halkan ku qoran wixii ay sheegteen inay xuuraanka ku fashilmeen, annagana waxaan sheegnay inaan uga adkaanay. Labadaba waa iswaafaqsan tahay. Masalan waxaa jirta oo buug aan ku qoray, xuuraanka aan ku qoray, annaga xuuraanka taliya waxaa noo ah nin lahaa Saciid Axmed, taliyaha intelligencega noo ahaa. Weli kama helin fursadda. Ninaasuu leeyahay, ninaas haddaan ku daro waa la garanaa. Weli kama aanan helin fursadda inaan magaciisa meesha ku soo daro. Dhibaatadan haysatay ka mid tahay. Qofaa diidaya in lagu qoro. Maxaa loo diidaya? Kii kula diriraya kuu ogolay oo ku dhahaya saasa. Waxay sameeyeen buug Maraykanku ay qoreen saraakiishiisa, waxaa la dhahay Shaping the Battlefield. Yani waa taqaan shaping-
Naqshadayntii waa habayntii dagaalka waay.
Sun Tzu wuxuu ku qoray buuggiisa The Art of War 2500 years ago: hogaamiyaha jeneraale ugu fiican waa midka awood u leh cadowgiisa inuu keensado meesha uu rabo, waqtiguu rabo iyo qaabkuu rabo inuu ku keeno. Maneuver adiga aad samaynaysa darteed inuu meeshaata kusoo galo waay. Yani waxaad gaaraysaa artigaaga wuxuu gaarayaa inaad maneuverkaaga inuu gaaro inuu cadowgaaga uu keeno waqtigaa meesha Qool soo gelin.
Aad qoolka soo gelisid. Inaad qoolka soo gelisid.
Waxay ku leeyahay marka shaping the battlefield, Caydidaaba isdiyaariyey battlefield. Maxaa yeelay 9 saac waxaan subaxda waxaan nin dhahaya Habar Gidir oo dhahaya Caydidaa imaanaya maanta meeshaan. CIA kullina waa aamineen, waa kuwa militariga. Marka waxay qorayeen ninka waxaa la yidhi baabuurkaaga wado, baabuur wuxuu tafakis yellow ah, baabuurka wado, istilaaba halkan loogu dhejiyey, diyaaradda maarata monitor garaynaysa.
Waa filmka ka daawanayno.
korankaan la soconayna Tagaa tagaa.
Waa kan filimkaan ka daawanayno oo lagu jilaayo kale.
Nacam.
Waay, gaariga istilaabta dusha laga maray.
Saas waay. Marka waxay leeyihiin kow horta markaan tagnay meesha waxyaaba laha aragnay, set up ay aheeday leeyihiin. Waxay set up ku ahayd dhowr factor ay soo qaadanayaan. Mar waxay leeyihiin ciidanka Delta iyo SEAL waa ciidamada ugu diyaar garowga, ugu tababarka fiican Maraykanka, waxaana hawada ku galnaa 19 daqiiqo. Iskoorkaas ka yar waa keeni la'ana 19 daqiiqo anagoo stand by ku jiro. Marka naloo yeero inaan hawada galno isla helno 19 daqiiqo waa saasay ugu qoran tahay buugtooda aan ka soo qortay. Meesha markaan tagnay leeyihin within 5 minutes ay xabadda ugu horeysa nagu anagoo xarkaha kusoo degayno. See ku dhici kartaa haddaan naloo diyaar garayn, diyaar noola nalaga waray? Ma dhici kartaa inay ciidanka ugu diyaar garooba annaga waa dad maleeshiya ah oo ninba meel laga soo kicinayo. 5 minutes wax suurtagala maaha, waa nin diyaarsanaya dheh. Horta Taas Kow, waxay kaloo leeyihiin sabanada in haddii dabaqa lala koro si maarata ama geedo fiican lala koro kor loo qaado inay toos perpendicular inay wax u dili karaan si perpendicular ah.
Marka trap ay ahayd. Qool ahayd, qool loo dhigay ahayd.
Markaasaa noogu horreysay. Waa laba. Ta saddexaad waxay leeyihiin Dagaalka inuu ka bilowdo meeshii ugu xumeyd oo Caydiid xaruntiisa, dadka strongholdkiisa oo aan jidad lahayn oo ciriiri ah oo meel laga baxa lahayn oo bus leh oo meelaa ka timid meel kale aadan oqeyn oo dadkiisa dhexdiisa meesha ugu xoog badnaa inuu ka dhaco waa wax kale. Midda kale wuxuu leeyahay diyaaraddii la rida keliya target noqonaysa. Waxay ogyihiin dadka Maraykanka qaabka u diraan inaysan ka tegeyn. Halhaysay leeyihiin ciidamada Rangerska, kaama tegeyna waxay dhahaan, kaama tegeyna, halhaysay leeyihiin Rangerska kuwa. Marka waxay ogyihiin inaan ka tegeyn. Isagana wuxuu ku talagalay meesha diyaaradda ku dhacaysa inay noqoto meesha lagu dirirayo oo xaruntiisana inay noqoto. Marka reasons wuxuu sheegay, wuxuu ku leeyahay ninkaas xataa markaan wareysanay ka hor nin war keeni jiray ma aha, kadibna nin la arkay ma aha ninka warka keenay sheega bugtooda ku qorantay.
Waa qalad weynaa dhacay meeshaas. Marka xuraanka ku fashilmeen waa qaybta aad ka xusi karto waay.
Waxaan kaloo ka xusi karaa lix meelay ku degeen, hal meelay saxeen, lixda kale waa qoran tahay. Ayagoo apologize bixinaya subaxda habeen ama maalinay ku degaan, maalinta ku xigto waxay qabtaan shir jaraa'id, waa ka cunay dhahan kulli hal mar maahan. Inta kale waxay ku degeen hay'ada UN ka leeyihiin ku degeen.
Halkee meel saxeen?
Hal meel saxeen waxaa markay qabteen Cusmacaanta, markay qabteen taas bisay ku guuleysteen. Inta kale waxay ku degeen hay'ado samafal ay ku wada degeen. Xuraankooda marka wuxuu ahaa farso. Midda kale oo yaab kale oo ayaga ay qirteen, tababarkoodaa xumaa askartooda militariga kuweena kuwa qualified ahayn. Marka academically labadaba arka buugga la isgarab dhigo, akademiyada ay ka soo baxeen iyo battle experience, waayo aragnimada ay u lahayn dagaalka, marka wax isku dhow maaha. Ayaga xataa buugtoodana waa qoreen, annagana detailkooda waa sheegnay sarkaal.
Ma ciidamadii Delta Force ee muddada aragti la diyaarinayo Maraykanka ku faanayo ayaa kuwa Soomaalida ka tababar fiicnaya?
Horta kuwan waxaa Delta la leeyahay waa commandos. Dagaalkan marka laga hadlayo, su'aal fiican ay weydiiso ayaano su'aal. Dagaalkan marka laga hadlayo fahma u baahan yahay. Magacii waxaa qaatay maalinta Rangerska qaadatay. Dagaalkan wuxuu 34 dowladood ku jirta, 37 dowladood, I'm sorry, sida buugga ku qoraa ku jirta. Walow qaar ay ahaayeen nacablayaal, qaar logistica, qaar daawo, qaar yani Maraykanka heel u muuji iyo iska ahayn, laakiin ilaa 12, 13 dowladood kale waxay ahaayeen ciidan dagaalama ayay keeneen, ay keeneen. Maalintaas Rangerska ma ahane, inta kale taangi iyo beebe iyaan la dirin iyo diyaaradaan la dirin strategy. Maalinta Rangerska wuxuu noqday maalin dagaalka fudud. Commandoska waa dad qoryo fudud haysta. Commandoska taangiya ma wataan, waxa ma wataan, waa dad qoryo fudud haysta. Waxaa ugu badnaa baabuur yar Hummer la dhaho, beebe korka uga xiran, bullet proof ah oo Humvee la dhaho oo jeep ah oo laakiin bullet proof ah, waxaasoo kale wateen iyo GMC.
Marka ma nimankaasaa laga tababar yaa ka tababar badnaa?
Marka nimankaas Commandoska waxaa waaye sida qof loogu dhuftay waxaas iyo meel looga booday waxaas yaqaanaan maahane. Dagaalkan hogaamintiisa iyo dagaalka waa issue weyn. Commandosku qayb yaroo ku leeyahay meel loo dhaco quick inay meesha ku degaan isla markiina kaga soo baxaan kisay ku leeyihin. Dagaal oo dhan intaasay ku leeyihin: wax la arbusho, wax la qabto, wax la qabto, wax la qarxiyo, sabotage, balaayo, aftuub, waxaasay ku leeyihin. Commandoska doorkaasay ku leeyihin. Ciidamada aad aragtay qolo walbaba meelay maaragtay leedahay.
Marka waa laga aqoon badnaa leedahay.
Waa laga aqoon badan, hogaaminta waa laga aqoon badan. Waxaa masalan waxaa dhacday ciidan wuxuu lahaa Maraykanka la dhaho Tennessee Mountain Division oo 1200 ah oo qalabaysan oo joogay xerada ka baxsan 600 oo commandoska ka baxsan ayuu lahaa. Ciidankaas waxaa xukumaya nin la dhahaa General Montgomery. Waa ninka keliya ee dagaalgelin ka soo barta saraakiishii Maraykanka meesha joogta. Backgroundkooda markaan fiirno, isagaa dagaalgelinta ka soo bartay qaab si ciidanka loo dagaalgeliyo, wuxuuna ahaa ninka ugu dabaarsan.
Muxuu ku ahaa?
Wuxuu ku ahaa dagaalkan dhan wuxuu u dhaafay raggii commandoska ah inay abaabulaan. Commandoska ayaga inay dejiyaan maaha dagaalka, waa inay qayb laga siiyo, specialistka qayb in laga siiyo. Ciidankaas xooggiisa hal afar 300 maalin, inta kale ma dagaalgelin. Ka waran, maxaa loo sameeyey? Misinformation aan ku sameynay.
Se u samayseen?
Intelligencegeena wuxuu access u lahaa rag ayaga intelligence jaajuusiin u ah yaa annaga noo shaqaynaya.
Maraykanka laftiisa?
Oo Soomaali ah.
Oo Maraykanka u shaqeynaya.
Oo Maraykanka u intelligence rag ay ku kalsoon yihiin yaa annaga noo shaqaynaya. Markaasaa waxaan u sheegnay siligay deganaayeen moogta geeska gees in ciidanka laba dhowr kuna oo sana inay ku jirto, waxna nooguma jirto, ciidan waardiya bisaa noo jooga. Ciidankana goobta dagaalka isugu geyn. Taas waxay keentay 300 keliya inay ka dagaal gasho ciidankaas oo dhan 1200 ah.
Diya Liberiana ka dagaal galeen, hal maalina dagaal galeen, hal maalin, maalinka ciidanka Rangerska ay go'doomeen bisa ka dagaal galeen.
Dhanka dowladihii isbahaysiga ee UN-ka, kuwa si gaara u diriraya, ula diriraya General Caydiid?
Horta Talyaaniga waa number one. Faransiiska si xuna noola diray, laakiin maalinkii aan hal maalin aan wada dirnay, halka maalin warshada caanaha dhinaceeda markuu ku jabay, Xudur uu ka soo jeestay Xudur. Marookaanka si xunay noolaayeen, annagana waa u laynay. Waxaan ku diranay isbaara, ma aragtay marka Digfeer ka soo baxday, biliiska meesha wax dhigtaan Soomaaliya, inta Digfeer, sidaa Digfeer haddaa ka soo baxda, meel isbaara oo jaamacadaha ka soo baxda.
Degaan dega.
Hadda degaan dega, jaamacadaha ka soo baxda.
Dhanka Banaadir.
Dhanka Banaadir. Si yaab leh noola diray, niman dagaalyahan oo dhib badan ahay. Waa isku rafaadnay, laakiin waa ku jabeen. Marocco waxay dhaheen waa guurayna, haddii kale markaa la dejiy dagaalka inta ka baxay. Nigeria waxaan ku daranay markii muxuu ahaa Hurwa waxaa jooga Talyaaniga, aad noo rafaadsaday. Markuu ku jabay si dagaalkii saddexaad, saddex dagaalaa isla galnay, kii saddexaad markuu ku jabay waa guuray, Balcad uu tegay, qofna lama tashan, mar dambana dagaal ma gelin. Ninka noogu xumaayonu ahaa, maxaa yeelay odayaasha Habargidir intuu shiriyey, intuu xiriir la samaystay, wuxuu ku yiri: "Ma raba inaan qabto Caydiid, koraana laga soo amray beebeen meelahaygaa marmaraya." Wuxuuna ahaa ciidanka keliya ee annaga ciidamada kale waa kala xayirneen, kulli waa kala xayirneen. Odayaasha waxay ku leeyihiin: "Annagaa u tagnay, Caydiid ma rabe ma."
Talyaanigu laakiin dariiqyada wuu marmari jiraa la yidhi.
Keligiisaa maraya, qof kaleba ma aha. Wuxuu gaaray heerka tarbuunaha anagoo taagan inuu yimaado tarbuuna, Caydiidaa imaan kara, marna waa yimaada, marna ma yimaado, ayadoo helicopter socdo. Yaa og marka, yaa aamina, taangiya xoog badan waa wata, ciidan well equipment waa wata Talyaaniga. Waxaa ma wato le, haddaad wax wada maana dhaafta maya. Waxaa la yidhi rondeeye ee adiga ciidamada kale dhan ma rondeeyaan, maxaa u rondeynaysa? Ilaahay amarkiisa ayadoo saas ay tahay, yaa Maraykanka laftigiisa shaka ka qaaday.
Maxay ku kala shakiyeen Maraykanka iyo Talyaaniga?
Isaga dadka inta la kulma, asaga siyaasad dhab oo qayb oo xukuna sooma wadin, oo la yiri ma la taaban karo Caydiid, la yiri nimankaan meesha rabaan ha maraan, looma soo socon. Odayaasha ay leeyihin: "Annagaaba la kulane Bruno Loya," la dhihi generaalka, "annagaaba Bruno Loya la kulane, dhibkaaga ma wado Maraykan, waa dhibkaaga wado, ninkaa meelihiisa iska socda iska dhaaf." Talada markuu wax ku yeesho qof aan istaraatiiji ahayn kana maarmin, dhib waay.
Marka Maraykanka yaa shakiyey?
Maraykanka tii laftigeeda run u qaatay. Markaasu wuxuu ku khasbay Hurwaa Habargidirta ula kulma badan, odayaal Habargidir, Hurwaa jooga waa u baahan Habargidir adeerkood, Habargidir isku dhihi jira, Hurwaa jooga ayuu la xiriiri jiray Talyaaniga odayaal dhowra. Maraykanka wuxuu ku qasbay in Hurwaa hubka laga qaado. Ka waran fursadaas Caydiid uu helay?
In Hurwa hubka laga qaado.
Hurwaana ciddaa u badan waa la galay. Marka Talyaaniga galay, hub qaadisuu bilaabay. Maxaa la dhowranaa? Dagaalkaas Hurwaa iyo Talyaanigu dhex maray, xataa gurmud inta kama imaan, ka hore lagu kala baxay. Markaasaa la ogaaday uu ka guuray. Markuu ka tegay asaga, niman Beledweyne laga keeno Nigeriana aa la keenay ayagana oo aad noo rafaadsaday ayagana. Hal nin oo islaama ka qabano, Cumar la yiraahdo, ka qaban Mike Durankan iyo asaga. 14-kii October markii la wareejinayay Red Crosska iyo CAN-ka lagu wareejinayay, exactly anuu ah clipkaas daarada ninka wareejinaya anuu ahaa oo ku wareejinaya baalki, waa 14 October.
Waaye qiimeyntaada marka heerka dagaalka dunida marka loo fiiriyo, dagaalkaasi ka dhacay Xamar ee dhex mara Jenaraal Caydiid iyo huwantii Maraykanku watay, maxaa lagu qiimeeyey?
Horta hore waxay dhahaan ayaga dagaalkii ciidanka Maraykanka uu galo laga soo bilaabo Vietnam kii ugu adkaa waaye, saasay leeyihin. Yacni the intensity of fire ma aynan aragay leeyihin sanad Vietnam in laga soo bilaabo ma aynan arag. Buugta ay saas ku leeyihiin waxaa qoray dad kuwii dagaalamaya qoray. Thomas oo nin la dhaho Thomas oo kale wuxuu qoray buug la dhaho The Black Sea, buug la dhaho qoray. Mark Badenka waa ka mid, muxuu ahaa, Black Hawk Down qoray waa ka mid, Shaping the Battlefield ka mid. Buugay ku qoran yihiin, yani kutubtooda oo dhan waa yani askarta waaya aragnimadooday ka hadlayaan. Askari askari aan detail detail uga soo qaadan waxa uu sheegay, waxay isku waafaqsan yihiin meelaan kala kulanna ma jirto waxaan oo kale ay ku leeyihiin.
Waxay aad u qireen aad xataa buugga Mark Bowden, Black Hawk Down, filimka beenta laga soo qaaday magacay ka soo macsiyeysteen, laakiin buugga 85% waa sax, buugga ayaan ku qoray. Filimkana boqolkiiba hal saxa kuma jirto. Marka buugga wuxuu leeyahay yani askartii uu wareysiga ka qaaday ayuu quotation soo sameynaya, hebel saas, hebel saas, jaraa'idka isiin. Waa fiiri 30kii sanoo lasoo dhaafay, sanad walba xaflada u dhigaan inta nool waa dagaalkaas. Wuxuuna noqday model yani waayo aragnimo West Point laga bixiyo uu noqday, yani waayo aragnimo dagaal uu noqday.
Dagaalka maxaa ka duway dagaaladii kale adduunka marka la fiiriyo, gaar ahaan markay timaado siday Soomaalidu u dhaqantay ayaa sheeko weyn abuurtay caalamka o dhan, soo maha, marka laga hadlo meydadkii dariiqada lagu jiiday?
Waxay leeyihiin dagaalka kadib waxaa la saaray guddiga la saaray oo buuggooda halka warbixintooda halkan kusoo qoro Defense Department Pentagonkaas guddi saartay. Waxaa la dhahaa warbixintaas, waxaa la dhahaa The Defeat of Task Force Rangers aa la dhahaa. Waa cilmi baaristii waxay ka bilaabeen defeat ay ka bilaabeen.
Waa jabintii.
Ah, the defeat of Task Force Rangers, jabkii task force, ciidanka task forcega ku dhacay, Rangerska ku dhacay. Waxay leeyihiin yani inaan qaldannahay waxaa keenay leeyihiin dhinaca markay ka hadlaan xuuraanka lix meelaan ku degnay dheheen intaan meeshaas ku degin 3da Oktoobar. Lixda maarbo qaabkii aan wax u weerarnay isla qaabkii laftigiisa haddana mar toddobaad ku weerarnay anagoon bedelinay dheheen. Waxay kaloo leeyihiin haddii intelligencegu ay shaqayn lahaayeen waxay ogaan lahayen, waa midda ugu muhiimsan, Caydiid inuusan ahayn siday Maraykanka ay u maleeyeen. Waana midda ay wada qirteen hadday siyaasi xataa including Oakley markuu Caydiid dhintay. Referencegooda waa kusoo qoray. Wuxuu leeyahay waa ku qaldanay, waa phraseka ugu dambeeya aan buugga kusoo khatimay. Soomaaliya xaaladeedana waa ku qaldanay, Caydiidna shakhsiyaddiisa waa ku qaldanay. Waa Oakley yani quotationkiisa aan soo qaatay waa isaga laftiisa. Baaristii cilmi baarista ahaydna sidaasay u leeyihiin, way leeyihiin waa lagu qaldan, maxaa yeele waa nin siyaasiya, waa nin ambition leh, waa nin maaragtay dadkii annaga waxay leeyihiin waa Nelson Mandela iyo George Washington isku jira ayuu dadkiisa u yahay, annagana dhinac kale aan u aragnay leeyihiin. Ma fahmi? Marka waxaa wanaaga completely yani in xaqiiqadii la ogaado ayaa muhiim.
Dadkii dariiqada lagu jiidaa xanuunka keenaa laleeyahay meydadkii Amerikaanka ahaa ee 18-ka askariga Maraykanka uga dhintay Xamar la sheego, meydadkii dariiqada lagu jiiday ayaa xanuunka keenay oo sheekada u bedelay inay noqoto adduunka oo dhan in la arko.
Horta markii oo dagaal lagu guuleysto dad badanaa sheegta, sida hadda kuwa dhahaya annagaa maaragtay muxuu ahay, Itixaadka annagaa qayb ka ahayn dhahaya.
Qayb ka ahayn.
Buugga ku qoran tahay Ciidid Itixaad meelay kala joogeen nimanka iftooda waa laba gaal, laba gaal nooma kala roon nimanka yiri waaye. Buugga ku qoran tahay 28 nin oo Habargidira noo timi oo tiri annagaa idinla shaqaynayna. Waxaan idhi ururkiina ka soo helay. Markaa saas detail aan ugu qoray. Aniga iyo nin kaloo General Cabdiraxmaan la dhaho ayaa naloo xilsaaray. Janankay u yimaadeen, janankaa waxay dhaheen odagaan rabnaa inaan aragno. Odaga markuu yidhi nimankaasaa raba inay ku arkaan Itixaadka inay ku arkaan, wuxuu yidhi janankii laftigiisa wuxuu ku yidhi Jenaraal Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi adiga iyo doctor Cilmi adinka qaabila, la fadhiista, wax arka, iiga keena aniga maaragtay ra'yigiina bareere isiiya, markaas ra'yi iga soo siiya. Guriga janankaa ku qaabila. Markaan dhegeysanay waxaan idhi adinka Itixaadka saa meeshaan u joogtaan qabaal badana ka koobantihiine yaa idinla qaba ra'yigan? Isku noqda inaad nala gelaysaan in kale noo soo ogaada. War markaa isku soo raacdaan hadduu yahay war aan qaadi karno, analyse garayn karno, geyn karno waay, laakiin annaga caadifadaana wada.
Marka rag Al-Itixaad ahoo qabiil ay ahaayeen oo idinku qabiil ahaan idinkugu yimid.
oo qabili Ah, qabiil noogu yimid.
Laakiin Al-Itixaad ay sheeganayaan.
Waa muhiim, rag muhiim ay qaarkood ka yihiin.
Yaa hogaaminaya?
Hadda ma sheegaya.
Waa ficnaan lahayd dee Al-Itixaad ahaayeen. Waay.
Marka ragga markay noo yimaadeen rag laga sheegi doono waa jiraa, buugga baan ka sheegna waa jiraa. Markay noo yimaadeen
Oo ka mid ahaa, rag ka mid ahaa ayaa buug ku xustay.
Ah, rag 28-kaas ka duwan laakiin ayaga ka mid ah. Annaga Itixaad hal nina ka aragna waxna la dagaal gala halkaas nina asaas xukumay, annaga ma xukumin. Itoobiyana lagu dili doonaa, ma fahmi.
Waa kuma kaas?
Waxaa la oran jiray Ayatullah ninaasiisu ahayd, Habargidir ahaa.
Waay.
Mooto faasba guduudan wadan jiray, miinaduu yaqaanay. Buugga xataa detail aan ka qornay. Ninkaas wuxuu ahaa nin markasta taagan meelaha sina joogto dhaha maxaa idin qabtaa? Annagana miinuu yaqaana isaga. Miinadana maxaa noo jooga? Korneyle kuwa ku gaaro Ruushka kusoo barto weligood dagaal ku jiro miinada Wax ayago shaqo kale qaba, corneyl, kabtan, minjir ayaga ku gaari waaye arigaa noo joogo. Ciidiid iyo nimankaasna shughul iskuma lahayn.
Dadkii la jiido, meydadkii la jiidaad ii waday markaa.
Marka tan yar aan dhammeeyo.
Xanuunkay keentay.
Waxaan ogaanay marka ayaga isku itixaadka isku noqonayaan, annaga sourcigeenaa dirsanay. Waxaan ogaanay in la yiri annaga laba gaal u kala ilmeyna wax naga taga. Markay noo yimaadeen annagoo sourciga hayno, sida runteeda noo sheegeen.
Oo ahayd?
Waxay dhaheen itixaad Caydiid lama dagaalgelayna. Ururka waa u tagnay, waa weydiinay. Waxay dhaheen annaga Caydiid iyo gaalada ma u kala helinin, saasayna gacda. Markaasaan yiri adinka ma meeqaatiin? 28. Hub ma haysataan ku dirtaa? Maya. Waa niman culimo oo maaragtay aqoon-yahan iska itixaad iska 28 qofood hub haystaan, ururkoodana aan ka dambeey, maxay noo sheegayaan? Male raalli iska qana. Ninkaas keliya aan ogeyn in dagaalama. Ma fahamtay? Isagana waxaan aaminsanahay buugga oo ku caddeeyay hal miinaha oo ka qorxday dekedda agteeda marka jidka dekedda laga soo baxo oo afar Maraykan ku dhiman jirtay Bakistaanka ayaan tuhmaynaa wax annaga aan xukumin. Maxaa yeele annaga miinada waxaan u dhigi jirnay conditionay lahayd ciidamada inaysan nagu soo bixin shisheeyaha xarumahooda ee aagagooda aan miinayn jirnay. Aag kastana waxaa awood u lahaa inuu miineeyo taliyaha meeshaas ku aada, waayo miinada naqshadaa lagu gelaya, haddaadan ku gelin adiga geliya ku dilaysa, waad iloobaysaa. Naqshadaa lagu geliyaa, maabkaasaana lagu soo bixiya. Kow, jidka dadka Soomaalida iyo dadka ajnabiga wada maraan sharciga laga soo saaray, laisla ogolaaday unanimously inaan marna la gelin miino dagaalka foolka fool maanta. Marka jidka dekeda ka soo baxa oo Afisyoone gala, Soomaalidana waa adeegtaa, ku adeegtaa, dekadii lagama maarmo, Maraykankana dekadii kama maarmo, ku adeeg jidkaas. Marka policy ahaana waxay ahayd inaan waxba la gelinba. Qaraxa ka dhaca, afaraa ku dhimatay. Markaan baarnay, waa iyada laftigeeda ma hubno xaqiiqada meesha ka timid, laakiin yani reasoninka, yani macquulnimada kuusha, markaan baarnay hal qof oo ka dambeeya waa la waayay, waana jidka aan isla ogeyn. Kaasaan tuhunsanay maana inta kale miinooyinka kale wax SNA xarunteeda ay ogeyd oo ka warqa soo dhaafame wax la ogyahay ahayn.
Dagaalka marka waxaa dareenka u yeelay askartii Maraykanka la jiiday, soo maha?
Taas waxaa weeyaan dareenka weyna u yeeshay. Ani waxaan ku jira dadkii kasoo horjeeda in la jiido. Annagoo habeenkii o dhan dagaal ku jirnay, rafaadnay, oo Maraykanka saa ogtahay meesha markuu ku go'doomay waxaan u bixinay jiday ka baxaan moogta saas xataa Mark Bowden waa qoraya, ayaga waa qoraya, wareysiyaday ku bixinaya askarta. Waxay isku dayeen inay celiyaan intaasoo boqol oo kun oo intaasoo boqol oo maaragtay askari oo Maraykan ah. Arrin ay ogtahay ciidan inay go'doomeen ay ogtahay, qaarkood ka mid yihiin ciidankii go'doomay. See laba jan oo Maraykan u qaran kartaa? Nin walba markuu magaaladiisa tago iska hadla. Waxay noqotay waxaan la qarin karin, marka xaqiiqa iska noqota marka dambe. Marka waxaa dhacday habeenkii marka meeshaan ku dhibtoonay, Caydiidaan amarka lahaa in loo bixiyo corridor, in loo bixiyo. Bakistaankaana gacan naga siiyey jidka aan u bixinayn. Communication ma lahayn anagii Maraykanka, xiriir ma lahayn. Bakistaanka wax fiican naga dhexeeyey. Marka hore waana laayeen, waana loo adeegsaday, waana dhibeen, dadka mudaaraadka waa iska leen jireen, xasuuq bahalnimo ay noo geysteen, 5000 oo ciidana ka joogta keligood. Laakiin waxaan u furnay jahooyin kala duwan, ilbaabaday fureen si dadkeena ay jimcaha ula tukadaan meelaha ay degan yihiin, xoogaha raashin bixiyaan, space politico war oga helaan. Ilbaabka ay noo fureen u raacnay. Marka aqoon-yahano iyo dad aan u gelin, waxaan maxaa naga rabtaa, maxaa noo dilaysaa, maxaa dadkan ka rabtaa, maxay u dagaalamayaan? Ayagaa waxay noqdeen ilaa marka dambe dagaalkoo socdo saraakiishooda annaga aan xiriir adag u yeelan. Ma fahan? Dagaalkoo socdo yaan saraakiishooda ugu sarreysa xiriir adag yeelan. Waxyaabaha qaarkood xataa lama sheegayo, laakiin gacan xiriir fiican leh. Dagaalkoo socdaa marka habeenkii markay meesha ku go'doomeen, yaa shariifka wuxuu soo jeediyey, Shariif Geysone battle commanderka wuxuu soo jeediyey Ciidiida uu kusoo diray Cali iyo Xaashi Cali Rable, amar weydiistay inuu hoobiye ku garaaco, iyadoo loo amri rabo in okay la dhihi rabo ilaa meelay galeen moogta. Iyo haddana war kale keenay, wuxuu yidhi waxaa hadda ogaanay inay dad Soomaaliyeed hostage u haystaan.
Yaa u haysto?
Rangerska. Waana qiranayaan buuggan halkaas, buuggan waxa ku qoran waa kuu sheegay maraga ayaga aynaba haystaba.
Waay, dadkii marka la jiiday wixii keenaa waday caradii keentay dadkii.
Marka waxaa keenay calaa kulli xaal habeenkii meeshaan ku rafaadnay, ciidanka waa ka baxeen meesha. Waxaan u sameynay corridor ay ka baxaan. Aniga Bakistaanka heshiinay, Bakistaankana qaabka aan u bixin ciidanka inay u baxaan aan u rabno way u sheegeen, ayagana waa aqbaleen. Bakistaanka soo hogaamiyey, siday ku baxeen.
Xoogaa afartoo beeba keliya oo qalad u leexatay, kuwa aad ku aragtay madaxtooyada marka ay meelaha yaal, kuwaas waa jidkii lagu heshiiyey ka leexdeen, ayagaa wareeray qalad, ayagana saas. Annagana waxaan ku heshiinay in meeshaas ka soo gala, meeshaas ka baxa, meeshaas ciidankiina go'doonka kala baxa, meeshaas ku noqdaan. Wixii ka baxsan waad gubeyna, wixii afaraa ka baxday afartan maleeshiyaana waday, laakiin ciidanka Maraykanka waana la gubay. Waxaa dhacday marka subaxdii Maraykanka iyo annaga soo dagaalka nooma dhamaan, soo guul kuma fadhino, ilaa dagaalka natiijo lahay moogta, duulaankii waa ku jabeen. Waxaa maqalnaaba annagoo xarunta joogno dadkii la jijiidaa dariiqyada dadka Xamar lagu jijiidaa laamiga ciidamadii Maraykanka.
Ciidamadaas maxay ahaayeen?
Ciidamada Rangerska ahaayeen.
Se wax ugu dhaceen ayaga?
Ciidamada waxaa 18-ka ay qirtaan waa ayaga, ciidanka waa ka badan yihiin intaas, laakiin meel kale 18 ay qirtaan. Buugga xogta fiir, waxay dhahaan laba diyaarada la riday, ayagaa qiranaya shan diyaarad in la riday, labaa laakiin ku soo dhacday goobta dagaalka, midna dekeday ku dhacday, labana waxay ku dhacday xarunta meesha ay ka soo duuleen ku soo dhacday. Ayaga laftooda qiran, qiraalkooda meesha ku qoran.
Waad ka xumaydeen marka laakiin in meydadka la jiido?
Aniga aadan uga xumaa, laakiin waxay noqotay exactly midda waxay noqotay ku kaliftay Clinton ku amar degdega inuu qaato. Ciidid ma raadsanin, shughulna kuma lihin, dadkeena waa la soo baxnay, UN ka cidda raadsanaysa ha raadsan. Laakiin marka hore waxaan niri hadda idin dhamaatay, idinkoo tabar haysan, Afrikaana masaakiina iska diriraya, Soomaali badan indha qabiila ku fiirinayaanoo reebel maa laga adkaado iska leeyahay, inkastoo hore qabiila u badnaa, laakiin qabaa'il badana ku jira meesha, xaqiiqada ay tahay. Qabiil ha u badnaa, laakiin waa lagu wada jiray, Daarooda ku jiray, Hawiye kale ku jiray, dad badana ku jira.
Waxa dhacday marka duqayntii haddaan eegno xasuuqii lagu tilmaamay dadka faraha badan ay ku dhinteen 12-kii Juulaay, kaas maxaad ka xusataa?
Horta aniga maalintaas ma joogin, laakiin wax badanaan ka ognahay. Aniga meeshaas horta waxay ahayd xarunta arrimaha gudaha ee SNA ay ahayd meesha la duqeynayo. Shirkii gobollada dhexe aan kuu sheegay, Cabdullaahi Yuusuf iyo markii la leeyahay aan kuu sheegay, yaa waxaa la sameeyey xogeyn combined ah oo shirka qabata oo USC SNA, USC SNA iyo SNDU iyo SDF, laba laba xogeyna la sameeyey oo shirka hogaamisa. Lixda xogeyn markii la isku keenay, yaa aniga waxaa laga dhigay xogeynta chairmankeeda, maadaama cidda culayska badan uu ku dhacayo documentationka USC ay tahay marti loo yahay. Saddexaa la siiyey iyo guddoomiyaha la siiyey, waa shaqo kaliya wax kale. Annaga marka xogeyaha arrimaha gudaha ee SNA meesha deganaa wuxuuna siiyey xogeynta gobollada dhexe waaye, yaa waxaa la oo midaysanaa, waxaana laga siiyey saddex qol meeshana laga siiyey kombiyuutarada meesha noo yaaleen, meeshaan isaga shaqaysan jirnay. Shirkii waa dhamaaday oo dagaalka markuu Jimco dhamaada waa kuu sheegay, Sabtina dagaalkaa bilowday, hala soo qabtaa la yiri, Julayana la mara, intaas waa socda dagaalka. Dadka la raadinayana ma imaadaan xafiisyadooda, waa kala tagaan, nin walba meel mucayana ma tago, socdaa lagu shaqeeya. Aniga marka meesha kombiyuutarada ii yaaleen, SDF waa tagtay, SNDU waa tageen, laakiin aniga kombiyuutarada meesha ii yaal waa imaadaan. Ani saddexdan USC da 12-daa la duqeeyey meesha, buug waa ku qoray, 10-kii odagaa ii yeeray, Ciidida ii yeeray, meeshan waa laba meel isku dhigan, kombiyuutarada meesha ka qaadi yiri, ka bixi, meel kale tag, waxaan ka baqaynaa Maraykanka inay ku soo degaan. Exactly saasaan ugu qoray buuggan, waa tobankeeda. Waa markaan ka hadlaya xuuraanka sida advanced aan ugu horreyn, tusaalooyinka aan u soo qaatay ka mid tahay. Kow 11-ga waxaa la ii diray Nairobi, howl la iiga diray. Marka aniga dadka la raadinaya kuma jirin, dadka accesska u leeyahay warqadaha diblomaatiga inay qaadaan, safaaradaha geeyaan, safaaradaha ka soo qaadaan boojka yaan ahaa. Lama raadinayn, mas'uul sarena waa ah. Marka fursad waa dadka noocaas oo kale waa dadka la adeeg soconaya ay ahayd. Maxaa dhacday marka? 11-kii aan baxay, safaaradaha 42 safaaradood wax u qaybinaa. Marka 21 markii aan baxay 11-kii habeenkii waa jifanay, maalinta dhan safaaradaha wax u qaybinay Nairobi. Maalintii 5 saac 6 saac aan iska soo kacay, 5-ta saac adigo 4 saac iyo xoogaa aan soo kacay, waa daalnaa, safar jawaadna waa iska noogan. Markaas xafiis anaga leeyahay nin Yuusuf Guduud la dhaho, ragga activistiska ah, Allah u naxariista, uu iska lahaa, yaan iskugu nimid. Haddaan nimidbo xafiisyada iskugu imaan jirnaa, intaan sheekaysanayna teleefon u soo dhacay. Soomaaliya ma lahayn teleefon caadiya, laakiin taararkaa lagu wada hadli jiray. Qolada marka taararka loo Islii joogtay, war markuu soo dhaco dadka kale oo Kenya jooga iyo dibadda teleefon caadiya uga waca, Islii qof taar lahaa soo wacay marka, ya bismillaah bismillaah, maxay tahay bismillaah? Markii loo sheegay dadka ilaa dadaa la tirinaya, waa yaaban. Xasuuqa meesha ka dhacay waa yaaban. Waa 12-kii Juulaay. Sidee wax u dhaceen marka? Meeshaas shir laguma ogeyn, laakiin in shir lagu qabanayo odaga waa ogaaday, buuggan ku qoranta. Wuxuuna soo faray daduu soo faray yaan lagu qaban shir buu yiri, laakiin ma dhicin, taas ma dhicin. Dadkii uu ku yiri aan ka qornay, waana wax cad la ogyaho, hal marag iyo laba marag iyo saddex marag iyo malaha. Ko sababta marka shirkaas oo odaga uusan hoggaan ka ahayn ama diidanaa ay u suurto gashay in la baajin waayo waa su-aal ilaa hadda open ah, laakiin ninba fikar ka qabo. Nimankaas waxay sameeyeen ciidankan 20th Mountain Division, 10th Mountain Division la dhaho, lix helicopter oo ka mid ah ayaa soo baxday 4 saac markay sida detailka ku qoran. Sida ayagu sheegteen, waxay ku dhufteen 6 daqiiqa gudahood 2000 oo madfac iyo 16 gantaalay ku dhufteen helicopterka.
2000 oo madfac.
2000 oo madfaca 33 millimeter ay dhahaan, annaga zuuga midkaa u naqaano kalo diyaaradda ku rakib, 2000 wax pilot ku dhufteen. Markaas waxay ku dhufteen 16 missile anti tank oo diyaaradda Cobrada ay wadato. Waa documentigooda sida ay qoranayaan, annaga ku dhufanay leeyihin. Markii la weydiinay Montgomery, waxay dhaheen combatant waa dadkaas, dad dagaalamo waay. Bilcagsi waa, laakiin shirkaas wuxuu ahaa meel lagu kala warqaadan jirina waa ahaa. Dadka kalena waxbay sheegaan, laakiin intaan ognahay, maadaama idaacaddeena hal habeenkii keliya ay shaqayn jirtay, dadku waxay lahayn kootoro xaafad kastaba meelo la isugu tago lagu kala warqaato, waayo dadka mas-uuliyiinta xafiisyadooda ma joogaan oo la raadinayo, waa ka maqanaya. Meel annaga iskaga warqaadanay iska ahayd shirkaas. Marka waa intaas wuxuu u dhaca gaaray ahayd.
Meeqa ku dhimatay?
83. Waxaa kaaga daran labeentii ahayd dadka taageera, ama Dir ha ahaadaan ama Habargidir ha ahaadaan ama dadka.
Maxaa isugu keenay meesha iyaga xilligaas?
Waxaa yaab leh, su-aal furan waaye. Meesha horta waa lagu sheekaysan jiray, laakiin dad intaa leeg iskuma imaan jirin, dad intaa leeg iskuma imaan jirin. Shirarka qaar waxay leeyihiin ama la abaabulaya shir kale oo maaragtay dadka marka canaabta ka badatay la leeyahay inta la isku yimaado Caydiid maaragtay aan iska dhiibno ama aan ka goosanno ama shir saas oo kale ama meesha ka socdaa dada. Laakiin warkaas war speculation oo runna noqon kara in shir noocaasa u socday, beenna noqon kara waa in caddeyn uma hayn.
34 dagaala dhacay, 4 biloodaa dagaal socday. Caydiid cir iyo dhul meel walbaa laga raadiyey, si walbaa loo raadiyey. See lagu waayay?
Intelligencegooda qaldana, because waxaa la rabaa qofka intelligence ka dhiganaysa inuu access u leeyahay meesha u diraysa. Soomaaliya dagaal qabiila ka dhacay. Haddii ninka adeegsanaysa waa inuu noqdo ama Habargidir ama muxuu ahaa qabaa'ilkan kale oo maaragtay isbahaysiga SNA ku jiro oo access u leh Caydiid iyo meelaha uu tegi karo waayo. Ma jirto. Rangerska waxay ku dhisnaayeen nin oo dhinaca waqooyiga Xamara, sidai buugtooda ku qoreen. Waxay leeyihiin marka 28-kii August markay Rangerska imaanayaan, maalinka imaanayaan u isdilay dheheen ninkaas. Wuxuu ciyaaraya bistooladan Russian roulette-ka, baasha halka caba inta la gelisaan loo wareejiyo qashta la sii qamaarka, taasuu ciyaaraya. Waa taa aragta umaleynaya.
Waa qanaa iyada isaga ciyaaraya.
Ha, taasaa ku dhacdaa leeyihin. Marka waa isku dayeen inay qolada CIA da waxay leeyihin waa isku dayen inaan badbaadino qolada maaragtay muxuu ahaa bahalkii muxuu ahaa Maraykanka Rangerskana waxay leeyihin waa sourciga keliya aan haysan, waa isku dayen inaan badbaadino. Laakiin haddii kaas xataa uu noolaan lahaa, sidee nin qabiil kale qabiilka meel uusan tegi karin u tegi lahaa?
Waay, maxaa caawiyey markaa Caydiid ee keenay in la heli waayo?
Horta laba qor laba arrimood aniga aan u aanayna. Mar waxaa waaye ciddii taageero aan caadi ahayn oo dadka uu ku dhex nool yahay, inta dadka taageersan ku lahaa oo naftooda ay u hurayaan oo run ah iyo ku lahaa. Yani meelaha la iska khilaafsan yahay waxaa ka mid ah oo gadaal ka fahmi doonaan ayaga. Dagaalka Rangerska markuu istaagay, wafdi Ogle wataa noo yimi, isagoo ah wakiilka madaxweynaha ee arrimaha Soomaaliya. Maraykanka markuu ku dhawaaqo Caydiid inuu raadsanayn ciidankiisa laba wafdiga, wuxuu yiri: "Bailotka xiranna hala iisoo daayo, hanaloo soo daayo. Xabajoojinta aad ku dhawaaqdeen annagana aan ku dhawaaqnina hala hirgeliyo. 3 bilood aan ka guurayna, amaan hanala siiyo, ayaa nala taaban." 3da bilood oo noogu dhibka badnayd ay ahayd annaga.
3da bilood oo ay ka guurayeen. Markay waxaan ka baqaynay dad raba in dagaalku sii socdo oo nala garaaco, Maraykanka awooddiisa nala garaaco, inay hooyo ku dhuftaan. Markaasaa meel kasta oo ayaga wax lagala gaari karo yaa ciidan gelinay si ay nooga baxaan keliya ma noo.
Heshiiskiisuusa u burin.
Ha, nafteena u baqan. Waxaa dhacday marka waxay dhaheen, masalan waxaan ku keenay moogta suu ku badbaaday Ciidiid moogta, waxay dhaheen jidka waxaa go'ay wasaaradda gaashaandhigga ilaa iyo isbartiibada, waa tahay Istaadi Muqdisho, jidka dheer oo isku xiray warshadaha, jidka annagaa haysana. Ayagana waxay rabi lahaayeen jaalisiyaad iyo meelahaasay degan yihiin ciidanka Bakistaanka oo degan isbartiibada Istaadi Muqdisho oo degan, in logistica loo furo, jid fiican oo sahal in loo furo maadaama la heshiiyey. Marka Ciidiid wuxuu ku yidhi, adinka markaas qaladkaasaa gashaan, aniga ciidanka aniga ii dagaalama hub ma siin, mushaar ma siin, qadiyadaa naga dhexaysa, ninaa xukuma ma aha, aabbihiisaa disheen, meeshuu taagan yahay, anaa ay dhahdeen maaragtay aan marno maraa idin iri ninkaas aabihiis ninka dilo gaal cado dhagar cado markuu arko waa ku dhufanayo, taas xal ma aha buu yiri. Waxaa u malayseen dadka inaan xoog ku haysano, inaan mushaar siisano, hubka inaan siisano. No, no, taas ma xaaladda inaad fahamta. Iyaga marka waxaa laga rabaa xaaladda inay fahmaan. Ciddii dadku ku dhex jira popular oo ka ahaa kow. Midda kale si fiican oo xirfadaysan oo nin yani military ahaan u dhisan oo xaqiiqa. Waxaan qiimeyn jirnay markii uu dagaalada ay jiraan, wuxuu ahaa nin wax dhegeysto u ahaa. Xaalad markay dhacdaba saraakiisha isugu yeeraa, wuxuu jeclaa inuu ayaga dhegeysto. Pointiga uu ku dhufto waxay noqotaa meesha lagu heshiiyey noqotaa ama.
Xaggee ku dhuumanayay marka Caydiid?
Wuxuu ku dhufanaya guriba guri. Guryaha qaar markuu tago, horta waxaa la yareeyey dadka la socda. Anigaasoo dadka ugu dhadhow kuma jirin. Markaan khadka ka baxo saan u soo helo waa adkaanay. Waa inaan hebel u tago, hebelna hebel ii geeyo, hebel hebel ii geeyo, hebel hebel ii ninba xadu ogyahay. Ma fahamtay?
Marka guryuhu galaya waardiya ilaaliya lama siinaya saa loo arag.
Hal ama labaa la socota sida qaalibka bisa la socota sida qaalibka. Markaan hawl u baxno iyo inta Kenya naloo diro, diplomatic mission naloo diro, soo noqono, waxaa laga yaabaa 3-4 saacadood inaan soconno. Ilaa baabuur ma jire, lugaad ku raadinaysa. Ninaa ayaan la u tagaa lagu leeyahay, ayaan la u tagaysaa, meel fadhiiso ku leeyahay, meesha taga lagu leeyahay, waa tagay. Nin kalaa ku imaan, sida dadka daroogada kale, nin kalaa ku imaana, qalif soo baxa lagu leeyahay, adiga ninkaas ka saddexaad kan afaraada laga yaabaa inuu kuu geeyo. Waa adiga.
Marka guryahana guryo laga filaya maaha.
Guryaha waa joogta loo isku bedelaa, weliba sensigiisa fiicnaayo. Guryaha qaar guryaha lagu wada kalsoon yahay la ishaaray, intuusan bixin ragaa qaabilsan, intuusan bixin ragaa diyaarinaya. Niman guntiyo xun la dhahaa gacanta ku hayn jiray, guntiyo xun guruub la dhaho, ma fahamta, yaa arrintaas gacanta ku hayn jiray oo aad u macawisyada iska wato oo aad u malaynay maarata siyaasaddan aan ku jirin, fasaaxadda siyaasadda kuma jiraan. Dadka yacni sirdoonka cadowga ay dareemi karaan aan ahaynba waay. 4ta bilood badanaa guurguuristiisa shaqa kulaha.
Marka guri qurxan iyo guri la tuhmi kara iyo guri dad ladan joogaan iyo ma geli jirin?
Absolutely ma jiro.
Guryuhu geli jiray.
Guryaha taageerayaashiisa u badan yihiin, Hurwaa ilaa ay maaragtay number 4 inta udhexaysa ayuu geli jiray. Guri waxaa laga yaabaa caawa marka loo soo helo islaaminimo inuu dhaho naga wada. Gurina waxaa laga yaabaa markuu 2 maalmood joogo oo la dhaho maanta labaan joognay, aan ka daduu qaabila intaas moogta waa la ararka aan ka cardiga 2 maalmood kale aan sii joogno.
Marka isagaa iswaday.
Talada waxbuu ku lahaa, isagaana hogaaminaya talada. Xaqiiqa nin diyaarsan oo ah. Marka aad aragtid maaragtay CV-giisa markaa aragtid waa ogaan, waa garan kartaa.
Mararkeedu kugu cabsi badnaa, mararka qaar ammaankiisa qalqalgalaya oo islahaydeen caawa laydin qaban doonaa, ma badbaadi kartaan?
Waxaan u malaynayaa mid August maalin ahayd, buuggan oo ku qoray Augusta bartamaheeda ahayd.
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacday laba nin ayaa maalin intaan xarunta ka tegay number 4 yaa waxaan tegay guri. Guriga markaan tagay baabuur iga dabiib, baabuurkaa la yiri odagaa ku yeeray, haddaana ka soo baxay gurigaan si waa duhur, waa ku noqday. Wuxuu yiri maxaan u tegay xaruntii hal qof jooginba, askari ma ahane, dadka xarun mataqaan siyaasadeed saana waayo, qof dhaqaaqa staafkiisa maya, qof dhaqaaqa jirin. Waa yaaba, odagaa ku raba kortagaa la yiri. Waa tagay, laba nin la fadhiisay, labada nin hebel iyo hebelaa la dhahayo, ganacsato waay, siliga Maraykanka ka shaqaystaan, kontraad ka haystaan, rag fiicanay ku leeyihiin isla Maraykanka dhexdiisa, warab fiican warbixinay helaan.
Mana rabaan in inta lagu arko warbixintan inay soo gaarsiiyaan ay rabaan xarunteeda, sida annaga dad ugu dirsana intana lagu maqan yahay. Marka ma raba in lagu arko. Waxaan yeelaa, waa wadaysaa, gurigaagaa geenay, ayaga waray kuu keenayaan. Markay kuu keenaan, warkaas ii soo qor, maskaxda igu soo qaaday, ii keen. Ma raba in inta lagu arkay. Nimankaas warkay keenaan accurate. Labadii nin markaa iraado u imaado odaga, "Yes, yes, yes, doctor, what they say?" Dhule maxay dhaheen uu leeyahay. Yani si warkay keenaan perfect ugu soo baxaa. Waxay tallaabada qaadi doonaan Maraykanka waa soo sheegayaan sidii u soo baxaan. Wuxuu noqday very reliable information uu noqday. Marka ayaga source uu noqday reliable source. Say u keenayeena maalin waxaa dhacday, gurigayaan tagay galab maqriba. Xaaska waxay tiri, labada nin ku imaan jirtay casirkii wixii ka dambeeyay 10 maray ku yimaada, waana welwelsanayay. Marka intaas leedahay, albaabka waa lasoo garaacay. Haddaan furo, waa ayaga. Waran tukana, baran tukana. War waa gaar ila baxeen. Waxay dhaheen barnaamijkaana la dejiyey.
Oo ah?
Habhab dagaal, qorshe dagaalgal ah. 100kii guri oo Xamar ah waxaa loo sameeyey intaas afar tiknika, 100 nin oo ciidana iyo silig lagu wareejinay. Yani square ama Caydidaa ku jiro ama yuu ku jirin, square square. Annagana ma naga ciidmi karta, ma ogtahay? Ciidan yaro waxaan wadanaa mar meel u ordayo. Ciidan 28,000 ma haysano oo diyaarada iyo facilities haysta ma haysano, ma haysano. Meel kasta difaac kama geli karno. Waxaan ku fiicnay ciidanka laba dagaal ama saddex dowlad ama laba dowlad soo dagaal geli jirta, waa iska celin jirta, laba kale soo dagaal. Coordinated ma ahayn ayaga, taas oo noo foga hadda, laakiin waa mid coordinated. Waa ka naxay marka, waa qoray, waa qoray, waa la orday. Guri baan ugu tegay Maxafaar Jimcaal iska lahaa. Waa qoladii iiga, waa liiga jidkii dhibka badnaayaa maray, 2 saaca la iigay guri. Markaasaa waxaa la yidhi askarta markaa u tagay, hal wiil waardiya wuxuu yidhi, "Yaa ku jiraya?" Markaasuu yidhi, "Siciid iyo odagaa ku jira." Siciid waa ninka chief intelligencega SNA ah, cornel ah oo Germany kusoo tababartay. Waa maskaxdiisuna aad u fiicnaada, bright ah, macnaha intelligencegiisu fiican yahay, yani intelligent analyze ku fiicnaa, yani markuu source la helo in la analyze gareeyo.
In la taxliiliyo.
Ha, ku fiicnaa. Marka Siciid isagaa fadhiyo meel qol katiifadla ay fadhi, dhulkay fadhiyaan, fadhi carbeed. Odaga marka ulowsaan u haystaa, Siciidna maaba hor yaal, waa sharxa. Marka saasuu hal mar ii fiiriyay kor buug saasaan ugu qoray, waa iga jeestay bes. Markuu u sheegay, waxaan arkay waxa Siciid sheegaya waa labadana waxay ii sheegeen. Waxa Siciid odaga u akhrina ka dhaadhicinaya, labadana waxay ii sheegeen waa.
Sidee?
Ya.
Sidee ku dhacday?
Markuu dhameeyey wuxuu yiri odaga inta kor u istaagay, ilaa dhulkuu fadhiyay mustaan jilibka u laabnaa moogta way waay. Hay doctor, hay, hadda maxaa haysa? Markaas labadii nin, hay, yes, yes, yes buu yiri. Waxay iisoo dhiibeen warqadan, akhri. Warqadana ka soo qoray, akhri inta Siciid sheegaya. Waa aamusay, warqadii u akhriyay. Waa qolaan ku jirnaa moogta. Halkaasuu u socday, go'shaaluu qabaa marka oo saan halkaan u socda iyo macawisi nin gurigiisa ka joogay moogta, xaggu u socdaa. Aniga Saciid waa taagana, saas u socday. Dhowr jeer markuu u socday yuu istaagay. Markaasuu, "Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, kuma guuleysanayo," iskana taga. Annaga marka waxaan rajaynaynay xaaladdaasoo kale markay jirto, waxaan rajaynay saraakiisha loo yeeri jiray sida dhaqan noo ahayd. Markaasaa ira guddoomiye, soo maaha in saraakiisha loo yeero, maarata emergency meeting la sameeyo, crisis meeting la sameeyo, wixii laga yeela ma yeelin. Waqti aan haysano iyo isma loo yiri. Weligood barnaamij noocaana ma soo diyaarin buu yiri. Barnaamijkan in Ilaahay fashilay ma ahane, waa dhib badan yahay yiri. Barnaamij weligood barnaamij sax ah oo khatar ah oo sidaan coordinated u ah weligood ma keenin yiri.
Marka adiga labada nin ee wardoonka ahayd ee warka sirta ku keentay, waxaa kaa horreeya Siciid oo arrintii sharxayd aragtay.
Oo sharxa waa Hadda inta xuuraanka dhan u xukumaa.
See ku helay Siciid warkan? Marka ma waruu helay mise waa fikirkiisa ka timid waxa dhici kara uu ka hadlaya?
Maya, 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 war waa.
Wuu helay xog uu helay.
Xuuraanka marka meelo badan dad badana noo qoran, markay source badan kala duwan ka yimaado, markaasaa analyze lagu sameynaya asaga iyo team.
Marka Kuwan adiga aad ka keentay kuwii lagu kalsooni badnaa u ahaa?
Waa nooc ka mid a odaga gaar ka dhigta. Ayaga waxay dhaheen macnaha khadka caadiga ma mari karno, waa niman ganacsi ku haysta meesha ahayn. Waxaan ognahay rag lasoo qabiilkooda sheegi maayo, laakiin aniga iga fogeyn, Habar Gidirta aan ka fogeyn, oo inta xagga tageen lasoo program gareeyo, la yiri guddiga Habar Gidir aad u shaqayn jiray, wuxuu u qabta maalin walba noo soo sheegay, maalin walba shadalka.
Intaysa noo imaana ogaanay in lasoo diray. Markaasaa u sameynay dad guddiga Habargidir ka tirsan oo program beena siiya, ayaga ku celiya. Understand?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka guddiyo dhexdiinaaba jirayba oo ka shaqeynaya Caydiid si loo qaban lahaa oo qeyb weyn ku lahaa. Aadaa u mahadsan tahay. Maxamuud Cabdi Cilmi ayuu ahaa oo noo faaqidayay qeybo ka mida barnaamijka, gaar ahaan aan ku faaleynaynay buugga la yidhaahdo Dagaalkii Rangerska ama The Battle of Mogadishu, oo uu qoray, uu kaga faalloonayo wixii dhacay. Qaybtaas intaas ay noo joogto. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.